ما بين منبري، ما بين بيتي ومنبري روضة من رياض الجنة. Okay. Waa tanaa rawdadii rasuulkeena calayhi salaam, waa tan rawdadii uu sheegay aljanna halkaan ay ka dhow yahay, rawdatu min riyaad aljanna. Ilaahay waa kaa barinay, ilaah waa naga qadin yaa Allah yaa Raxmaan. Wataa rawdadii lagu tukanayo. Ilaahay waa ku warsanay alfirdows alaclaa yaa arxam arraximiin. Halkan waa rawdadii, waa midii u dhexaysay jannadii u dhexaysay. Maa bayna beyti wa minbari rawdatu min riyaad aljanna. Wataas yaa arxam arraaximiin, jannadaasaan ku warsaday Ilaahay oo jannadii gee. Rawdatu min riyaad aljanna ayaa halkaan ku taalla, maa sha Allah. Maa bayna beyti wa minbari rawdatun min riyaad aljanna. Allahuma inii as'aluka aljanna الفردوس الأعلى يا رب العالمين. إلهي اللهم إني أسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، وأعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إني أسألك الجنة وما قرب الفردوس الأعلى وما قرب إليها من قول وعمل، وأعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إني أسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، وأعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. Waatana rawdadii. ما بين بيتي ومنبري روضة من رياض الجنة. ما بين بيتي ومنبري روضة من رياض الجنة. Ilaahu jannadii nage. Waa rawdadii rasuulkeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Gurigayga memberkayga, gurigayga iyo memberkayga waxaa u dhaxaysa beer, beer janno ah. Wataa salaada lagu tukanaya waa halka kan. Gurigii rasuulkuna wakaa, memberkiisuna calayhi salaatu wasalaam. Waxaa weeye marka walaalayaal, muslimiintoo dhan baa duubanhaya. Qaybtan inaan soo galaan isku dayhayaa. أخوي أخوي والله من أمريكا يعني بالله عليك قلت له لا أطلب منك يعني.
خلاص تفضل.
Please.
لو سمحت تفضل.
جزاك الله خير. يعني أطلب منك هي دي. It's fine. يا الله، rawdadaas meeshaan uga imid inaan ku tukado. Ilaahay niyadii way sugnaatay. Waxaan uga imid Maraykan inaan rawdadaas ku tukado, dalaq inaan dhaho. Wataas iima sugnaanin inaan ku tukado gudaheedii. Ya Allah, inama alacmaalu binniyaat. Camalkaas waa ii sugnaaday insha Allah, niyaddu waa ii jirtaa, laakiin waaba joogaan haddii Ilahay kudmahayo, waaba joogaan, lagumana tukan karo, laakiin gudaheeda inaan dalaq dhahaan rabay iima sugnaanin. Okay. Waxaan idin tusayaa markaad deertaan qabrigii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, qabrigii Abubakar iyo qabrigii Cumar oo isku garab yaalla. Dadkao dhan waa duubanahayaan, waad u jeedaan. Keligii maa waxa duubta, qof kasta waa duubanahayaa. Dadkao dhan, muslimiinto dhan waa duubanahayaan, keligii maa waxa duubanahaya. Askar jeysh waxaa jooga, carab maraq ah baa jooga. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim. Kaas waa qabrigii rasuulkeenna, kaa weyn, godkaas aad u jeedaan oo weyn waa qabrigii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Labada yararkoo ku xigana waa Abubakar iyo Cumar weeyaan. Kaas waa qabrigii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Goobaabinta yartaa oo daboosha waa qabrigii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Kaas waa qabrigii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Halkaas aad u jeedaan daloosha kaan ku haya deertaan waa qabrigii ku saliya nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa Muxammadin وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا أبو بكر، السلام عليك يا عمر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Wakaa qabrigii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Ninka askariga ku aadan.
تصوير والناس وراء.
من هنا ومن هنا ومن هنا.
ضيقوا عليه، ضيقوا عليه.
اللي مضيق عليهم.
Wakaasaa qabrigii rasuulkeena, wakaa ninka askariga ku aadan madaxiisa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ku صلي نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. حاضر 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 حاضر. Wakaa qabrigii nabigeena calayhi salatu wasalaam. وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Waa ku sallinayna nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waana ku soo cibro qaadannay, jacaylkiisaana noo kordhaya. Nebiga lama caabudo calayhi salaatu wasalaam, qabuuraha lama caabudo, jinka lama caabudo, malaa'igta lama caabudo, awliyada lama caabudo, saalixiinta lama caabudo, kuwa dhintay lama caabudo, Kacbada lama caabudo, dhagax lama caabudo. Allah waxdahu baa la caabuda subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam 13 sano ayuu mushrikiinta ku lahaa: "Quluu laa ilaaha ila Allahu tuflixuu." Dhaha laa ilaaha ila Allah aad guulaysateen. 13 sano. Waa kanaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam halkaas ku aasan yahay calayhi salaatu wasalaam. 13 sano wuxuu lahaa: "Dhaha laa ilaaha ila Allah aad guulaysateen." ما معنى لا إله إلا الله؟ معنى لا إله إلا الله أي لا معبود بحق إلا الله، وغير الله إن عبد فبباطل. هذا هو معنى لا إله إلا الله. ومعنى محمد رسول الله أي لا متبوع بحق إلا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وغير رسول الله صلى الله عليه وسلم إن اتبع فيما لا دليل عليه فقد اتبع بباطل. لا إله إلا الله macnaheedu waxa weeyaan Allah mooye cid kale oo xaq lagu caabudaayo ma jirto. Allah cid ka soo hartay haddii la caabudo, waxa weeyaan waxaa lagu caabuday baatil. Allah subxaanahu wa tacaala cid ka soo hartay haddii la caabudo, ama nebi ama malag ama geed ama dhagax ama qabri ama jin ama insi ama weli, waa baatil, waxba kama jiraan weeye. Marka Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Laa tadruunii kama adrat الnasaara Ciisa bni Maryam, inamaa ana cabdun." Hay xadgudbinina sidii kiristaanku ay ugu xadgudbeen Nabiyullaahi Ciisa. Anigu addoonka Ilaahay baan ahay. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam. Waxaa ceeb iyo nusqaan iyo xumaan ka nasahan iyo walad iyo aabbe iyo hooyo iyo xaas Allah subxaana wa tacaala, allihii ku dheelmiyey addoonkiisa, calaa cabdihi. وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا. Addoonkeeda وأنه عبد الله. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. Allah baa ceeb iyo xumaan iyo nuqsaan ka nasahan, allihii ku soo dejiyey. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين nadiira. Marka waxaa weeyaan وأن من شهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله وأن عيسى عبد الله ورسوله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه والجنة حق والنار حق أدخله الله الجنة. Qofkii qira Allah mooye ilaah kaloo xaq lagu caabudo inuusan jirin, Nabiyullaahi Moxamed sala Allah alay slam yahay Cabdullaahi warasuuluh, Allah addoonkiisa iyo rasuulkiisa inuu yahay qira, wa anna Ciisa Cabdullaahi warasuuluh, oo qira Nabiyullaahi Ciisa inuu yahay Allah addoonkiisa iyo rasuulkiisii, wa anna aljannata xaq, oo qira inay jannadu xaq tahay, wannaara xaq, naartuna xaq tahay, adkhalahu Allahu aljannata calaa maa kaana calayh.
Jannada Alla gelinaya subxaanahu wa tacaala. Yaa Allah, waxaan qirsanahay af uuriya adinba Allah adiga mooye ilaah kaloo xaq lagu caabudo inuusan jirin. Waxaan qirsanahay in nebigaaga Muxamed sala Allahu calayhi wasalam uu yahay cabduka wa rasuuluk, addoonkaaga iyo rasuulkaaga uu yahay. Wa ashhadu anna, waxaan qirayaa anna Ciisa cabduka Cabdullaahi wa rasuuluh, in addoonka Ilaahay uu Ciise yahay iyo rasuulka Ilaahay ayaan qirayaa. Wa ashhadu anna aljannata xaq, waxaan qirayaa jannadu inay xaq tahay. Wannaar xaadir macna. Asalaamu calaykum. Wannaar xaq, naartuna xaq ay tahay ayaan Ilaahayow qiraya. Ilaahayow iga dhig min ahli aljanna. Adeer macana iwar adeer gacali, xagee ka timi? Soomaaliya? Maasha Allah, soo dhowow. Waftigii Soomaaliya waa ay joogaan Royal Hotel miyaad gantihiin? Ah, hotel halkaa, maasha Allah. Alxaaji min Pakistan. Smoke mama smoke. What's your name? Elian, ما شاء الله. الشيخ من باكستان والأخ من الصومال، ما شاء الله. الصومال، صومال، ما شاء الله، ما شاء الله. أخي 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 مسلم، المسلم أخو المسلم، إنما المؤمنون إخوة. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. السلام عليكم. ما شاء الله. هذا رجع علي، ما شاء الله. Nice to meet you, brothers. ما شاء الله. So رسول الله صلى الله عليه وسلم، من شهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله وأن عيسى عبد الله ورسوله وأن الجنة حق والنار حق، أدخله الله الجنة. ليشهد whoever bears witness that there is no deity worthy of worship except Allah and that Muhammad is the servant of Allah and the messenger of Allah and bears witness that Al-Jannah is haq, true, and the Nar is haq, true, He will enter Jannah.
Very, very, very. Very, very, very.
He will enter Jannah, Al-Firdaus Al-A'la.
Very, very.
So may Allah enter us Al-Jannah, inshallah subhanahu wa ta'ala.
Very, very.
Assalamu alaikum salam. My brothers, how are you? Good to see you. Abdul Rahman from Somalia.
Bashir Ahmed from Kashmir.
Kashmir, mashallah. Brother from Somalia. Yes, he's from Mogadishu, from Somalia. I live in USA, from America. But we visited here, mashallah. To love Allah, love of Allah, and love Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. That means to love the Sunnah of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. If you love Allah, قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم. Say to them, if you truly love Allah, follow Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Follow the Sunnah of Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allah billah.
If you love Allah, follow Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. يحببكم الله.
Good, good,
And if you follow Rasulullah, يحببكم الله. Allah will love you. ويغفر لكم ذنوبكم. And Allah will forgive you all your sins. Allah will forgive you all your sins. When you follow Rasulullah, the Sunnah, Al-Quran and Sunnah. Quran is wahy from Allah. The Sunnah is wahy from Allah subhanahu wa ta'ala. وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Miskiinka Alle oo wacdi ku haya المسجد النبوي. So what's your advice to the Muslims everywhere in the world? Say to them, Assalamu alaikum. Give them da'wah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hello, my brothers. How are you? Tell them, be good Muslims.
Good, good. Best Muslim.
Good, good. Very good.
Not best, best Muslim.
Very Best Muslims. Best Muslims, mashallah. Best Muslims.
Best, best.
MashaAllah, mashallah. I love you, brothers.
Love you.
Love you. May Allah bless you. Inshallah. جزاكم الله السلام. Inshallah. Okay, thank you. Adeer gacaliye, waa la ii sheegay in Soomaalidii ay ka yimaadeen Muqdisho ay joogaan Royal Family Hotel inay joogaan. Marka bal ka waran shucuurtaada iyo dareenkaagu say, adeer gacaliye, imaatinka aad soo say ziyaaratay Almadiina Almunawara, the city of Rasuulullah, magaaladii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, meeshii aan muhaajiriintu ay u soo haajireen, ansaarta saldhigga u ahayd. Haddana Maka ayaad u socotaan. Goor waad baxaysaan Maka? Berito. Caawa inaan soo arko isku daya Soomaalida. Bal shucuurtaada, dareenkaagu say yahay?
Berita baxa, maasha Allah, wallahi waxaan dareemayaa farxad zaa'id ah. Ilaahay meeshaan ii galaaday inaan imaado ayaa mahad iska leh.
Muqdishaa ka timi?
Muqdishoan ka imaaday.
Goormaad timaadeen?
Waxaan imaaday Isniintii, yaa Isniintii.
Maanta waa maxay?
Maanta Talaada miya?
Ya, maanta waa Talaado wey.
Talaada miya?
Maanta waa Arbaco maanta.
Arbaca ma Khamiis waa Talaadooda.
Today waa Arbaco.
Ah, beri Arbaca, beri Khamiis.
Ma Arbaco, beri Khamiis wey.
Beri Khamiis. Marka Ilaahay ayaa mahad iskale oo meeshaan i keenay. Dad badan waa niyeysanaya inaan meeshaan imaado, aniga iyo hooyaday. Haddana waa isla soconnaa, alxamdulilah, Allah mahad iskale, waan isla joognaa.
Maasha Allah, Ilaahay ha ku aqbalo. Nin dhalinyaro ah oo yimid Baytullaahi, maasha Allah, Ilaahay ha ku aqbalo. Xajun mabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xajka maaragtay la aqbalo oo Allah aqbalay oo laga dheeraaday. Man xaja falam yarfuth walam yafsuq Oo laga dheeraaday muranka iyo dooda iyo qajacda iyo waxyaalaha macaasida iyo dunuubta iyo waxaas oo dhan abaal kale male bi rasuulkeena alayhi salatu wasalam ila aljanna, janno weeye. Ilaahayna dembigu ku dhaqa qofka xalay dhalay buu ka dhigaa. Allah ku aqbalo walaalkayow, xajka Allah ku aqbalo. Ilaahayna dembigaaga ha kaa dhaqo, annagana ha naga dhaqo. Fursaddaas aad heshayna Ilaahay subxana wa taala walaalaheena kale ha u aqbalo. Marka bal u duceeyo Madaxweyne Xasan, ra'iisul wasaaraha Xamza u ducee, sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan u ducee, xildhibaanada Soomaaliya u ducee, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo saraakiisha hogaaminaysa, taliyaalka xoogga iyo weliba dableyda iyo saraakiisha iyo xoogga dalka iyo Soomaali weyn, ganacsatada, culimmada, dhallaanka, dumarka, carruurta, qurba joogta, duurjoogta, qaybaha kala duwan ee ummadda Soomaaliya, shanta Soomaaliya, Jabuuti, Soomaali Galbeed, NFD, Koonfur, Waqooyi iyo Soomaaliya. Bal u ducee haddii Ilahay ku idmo. Walaalkayow, Soomaali weyn u ducee. Maxaad leedahay haddii Ilahay ku idmo?
Waxaan leeyahay Soomaali weyn, Ilaahay waddankeena dowlad kheyr qabta Allah nooga dhaliyo. Muddo badan baa burbur ku jirnay. Ana 27 sano jir baan ahay, ilaa haddana dowlad ma arkin. Waxaan leeyahay Xasan Sheikh, soo dhowow, dadkaadii ku jecel ku soo dhowow. Ilaahayna dowlad nabada oo kheyr qabta Allah noo dhaliyo. Dadweynaha Soomaaliyeed meel allaala meesha ay joogaan nabad iyo janno iyo kheyr badan ayaan u rajaynayaa inuu Ilaahay ka waraabiyo.
Dowladdiina taageera, madaxdana waxaad tidhaahdaa Ilaahay ka baqo, ammaanada si cadaalada ummadda tan. Waxaa jirta rasuulka noo sheegay calayhi salatu wasalaam imaamka caadilka ah, madaxweynaha caadilka ah. Ilaahay subxana wa taala rasuulkan wuxuu noo sheegay inuu ka mid ilaa dilluhu, inuu ka mid noqo toddobada Ilahay hooska sare, imaamka caadilka, madaxweynaha caadilka ah. Marka waan u ducaynaya madaxweynahena, Ilaahay ha kaa dhigo toddobadaas Ilaahay uu maaragtay uu jannada geynahayo oo maaragtay Ilaahay ha kaa dhigo bitaana saalixa. Ilaahayna ha kuu sakhiro wasiirro fiican iyo la taliyayaal fiican oo khayrka iyo wanaagga kuu sheegaya, cadaaladda iyo Soomaali sidii aad dhibka uga bixi lahayd u duc. Abaar baa jirta, roob la'aan baa jirta, cudurraa jira, gaajaa jirta, faqri baa jira, shaqo la'aan baa jirta. Dalkeenna barwaaqa ka buuxda. Carab iyo cajabna nooma ogola inaan batroolka la soo baxno. Waxay rabaan inaan isdilno, isdhacno, isboobno, isbaabi'ino, isqixino, isbarakicino, isbilaqaysanno, nagu mashquuliyaan. Baddeenni bay guranayaan. Laa Carab walaa Imaaraat walaa Etoobiya walaa Kenya walaa Talyaani walaa reer galbeed walaa cidna rabta male. Nin walba wuxuu rabaa intay isku kaaya mashquuliyana burburiyo, inay annaga maarata xoolaheenna iyo batroolkeenna iyo gaaskeenna ay boobaan. Marka Soomaali waxaa tirahdaa midooba, dhalinyarada gaar ahaan. Qaar baa isqarxinaya, qaar baa diinta magaceeda ku kharibaya. Marka bal la tali badan waxa dalka xukumana waa wadaado, ama Aarajan hala dhaho, ama Damul Jadiid hala dhaho, ama Kismaayo ha joogo, ama Garowe ha joogo, ama maaragtay Deni ha, kulligood waa wadaado, ama Ikhwaan Muslimiin ama Islaax ama kulli waa wadaado. Marka ama madaxweyne kulligoodba waxaa tirahdaa war culumaa tihiine, kuwaxa lacagta haysta Soomaaliya waa wadaado, ama Hormuud ama bahalkii ama heblaayo, ama kulligood waa wadaado. War waxaa tirahdaa ummadda u naxariisto oo heshiiya idinkoo dalkan hogaamiya. Balde ballahda.
Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa leeyahay waajibaa ku saaran inuu Ilaahay waajibkaada kula gudo.
Amiin.
Waxaan leenahay Xasan Sheekh, waajibkaada hayso, Allah kula gudo.
Ilaah waa amiin.
Dadweynaha muslimiinta ah oo Soomaaliyeed, adiga caawa waajibkaa saaran yahay.
Laa ilaaha illa Allah.
Ilaahayna waxaa kaaga baryaa inuu Ilaahay kula garab galo.
Ilaahu aamiin ya Allah.
Waxaa waaye maamul goboleedyada, dhallinyarada walaalahayna waxaan leenahay gacmaha aan isqabsanno. Waddankeenna waxaan horumar ku gaari karnaa inaan annaga gacmaha isqabsanno. Haddaan dhallinyaro nahnay, dhallinyaro isbiirsatay ayaa dowlad keeni karto. Dadkan walaalayaasha keen kale oo nin walba diin ku qaraabanayan waxaan leeyahay Ilaaha laga cabsado. Adduunyada waa laga tegaa, wax yara la joogaa. Waxaan leeyahay aan gacmaha isqabsanno, khayrka nala sugunaya insha Allah.
Horta diintu waa mid, wa anna hadihi ummatukum ummatan waaxidatan, laakiin dariiqooyin.
My friend Javed from Kashmir.
Kashmir, ya Allah, ayatay ayatay Kashmir. We love Kashmir. Free Kashmir, insha Allah ta'ala. بإذن الله تعالى. We love Kashmir people. May Allah bless you and bless all Muslims in India. May Allah bless you and bless all Muslims everywhere in the world. May Allah bless you. So you love Allah, you love Rasulullah, صح? صلى الله عليه وسلم. What's your advice to the Muslims?
My message to the Muslims is that they must get united. They must not bow before these fascist powers for just want of money. They must believe in Allah and His Rasul
And follow the Quran and Sunnah.
And must follow the path shown by Muhammad Rasulullah.
صلى الله عليه وسلم.
That is the victory of all Muslims.
يا سلام, victory, victory.
Yeah.
يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم. أو you believe, if you help the deen of Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala will help you.
Definitely.
وإن ينصركم الله فلا غالب لكم. If Allah give you help and aid and victory, no one can overcome you. No one can defeat you. For example, Badr.
Badr, yes.
ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة. Allah gave you victory in the battle of Badr while you were weak.
13.
While you were very weak. Small number. Very poor people. Who gave you? Allah.
No weapons, no food, no clothes, only 313 persons with Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. And on the other hand,
1,000.
Kuffars, more than 1,000 with elephants, horses, armor, and What not, and what not, and with wine and food and Singing, Dancing, yeah.
All kinds of weapons. Singing, dancing. Their women.
And were destroyed, were destroyed.
We will defeat Muhammad and his followers.
And were destroyed.
But Allah plans, the kuffar plan it, and Allah plans. Wallahu khairul makirin. And Allah is the best planners. They were defeated. 70 among them were killed, and 70 wounded. See, so that's when the Muslims follow the Quran and the Sunnah. But when the Muslims don't follow the Quran and Sunnah, they lose. So, for example, Jabal Uhud.
Jabal Uhud.
Uhud. 70 Muslims
Winning the battle, but
they disobeyed Rasulullah.
Disobeyed Rasulullah.
Because Rasulullah told them, "Stay there, don't go anywhere." And they started chasing the kuffar.
Clear example.
Yes. So, أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنى هذا قل هو من عند أنفسكم. But they said, "How come this happened to us? 70 killed and the same number were wounded. How this happened to us?" Allah said, "It's because of your sins. Because you disobeyed Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Because you followed your lusts and desires. Because you followed dunya and the ghanima."
Yeah, Ghanima. For want of Ghanima,
We lost. So dunya is danger. Dunya destroys us. MashaAllah, may Allah bless you, brother. MashaAllah. Jazakallah. Abdurrahman Haji. Nice to meet you. MashaAllah. My brother, how are you?
Keep us.
MashaAllah. From Afghanistan? MashaAllah. Sheikh from Afghanistan. MashaAllah. Al Haji from Afghanistan. Nice to meet you. MashaAllah. My brother. MashaAllah. My brother. Ziyad. Name Ziyad. MashaAllah. Sheikh Ziyad. MashaAllah. MashaAllah. Ziyad from Afghanistan. MashaAllah. Allah bless you. MashaAllah. Haji, inshallah. Adeer macaanay, maxaad leedahay marka? Soomaali midooba, walaalooba, gacmaha isqabsada.
Soomaali waxaan
Say laa ilaaha ila Allah. Afghanistan, maasha Allah, victory Afghanistan, ما شاء الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. ما شاء الله. May Allah bless you, ما شاء الله. These brave men are from Afghanistan, and we are just here in Medina. They are going to pilgrimage. They are here in Medina, and they are heading to Mecca, inshallah, for Hajj, inshallah. May Allah accept you, inshallah ta'ala. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Bilal from Africa, Habasha. Salman from Persia. Suhaib from Romans. Abu Bakr, Umar, Uthman from Quraysh. What has united them? لا إله إلا الله محمد رسول. إنما المؤمنون إخوة. المسلم أخو المسلم. Muslims, you are my brothers. We love you. ما شاء الله. ما شاء الله. السلام عليكم brothers. إن شاء الله. Waa muslimiintii Afghanistan ayaan halkan isku aqbalnay. ما شاء الله. Adeerka Caliya, marka dhalinyarada waxaa tiri kala diimaha tiri, waxaa diinta diimaha ku qaraaban. Diintii waa mid.
Waa hal mid.
Ee waxa weeye diintii baa laga leexday oo bidca la raacay.
Mid bas ba u qaatay diintii.
Mid isqarxiya iyo mid duula iyo mid qabri gala iyo mid kursi raadsada iyo mid mudaaharaad raadsada Ay wada noqdeen.
ay wada noqdeen.
Marka Ilaahay wuxuu na faray inaan midowno, diinta ku midowno. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Ilaahay wuxuu na faray inaan kulligeenno hal noqono xisbi. ألا إن حزب الله هم المفلحون. Kuwa kala farqooyinka iyo kooxa kooxaha u kala baxay, Ilaahay cadaab u ballan qaaday. إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء أولئك لهم عذاب عظيم. Ilaahay wuxuu kaloo yidhi subxaanahu wa tacaala aayad kale, كل حزب بما لديهم فرحون. Koox walba ayadaas la quman, annaga xaqa ku taagan. Marka waxaa weeyaan waxaad ka wadaa warnimayo xaqa diintu midnimayna fartay in la midoobo.
In hal midowno oo diinteenna aan hal mid ka dhigno.
Teeda kale, dhiigga muslimku waa xaaraan.
Xaaran.
Nin muslim ila Allahu akbar qof muslima dilaya. Bal ka war kuwii suufiyada ahaa waa dagaalamayaan ayaga, waxay dilayaan Gurceel bay ku dagaalameen, Bohol bay ku dagaalameen. Kuwii Arsenal ayaguna maaragtay baxdo waa kuwa dartay meydka daadsan, waa arkaysay meel kastay dadkii laynayaan, isqarxinayaan. Kuwii Arajan waad ujeedaa, kuwii Damul Jadiid xukunka ayagaa haya, kulli waa wadaado. Sheekh Axmed waa wadaad, Dani waa wadaad, Xasan Sheekh Maxamuud waa wadaad, Sheekh Shariif waa wadaad, kulli Cabdiraxmaan Sheekh waa wadaad, kulli waa wadaado. Roble waa wadaad. Marka war wadaatow, xukunka idinka haysteen, kitaabka Ilaahay shareecada ku dhaqmo, bal midooba dha idinku Allah.
Wadaadda waxaana leeyahay Daney ama Madoobe, maamul goboleed oo dhan waxaa leeyahay hala midoobo. Diinteena Islaamka waa hal mid, hal mid aan ku wada midoowno. Raggan walaalahayn kale oo ii kene oo
Kooxda ayada Arsenal
dagaalka wato, waxaan leenahaa hal mid ku midoowno.
Nabadda qaata dhe.
Waad aragteen masjidka waxaa joognaa Nebi Maxamed sal slam. Waxaa iskugu imaatay kumanaan qofood oo waddamo ka kala imaaday, nin cad, nin madow, nin walba meeshaa la iskugu wada imaado. Waxaa la iskugu imaadana waxaa waaye hal diin baan wada leenahay, annagoo Soomaali ah oo haddana Muslim ah, inaan xaqa isla fahmi weyno waxaa leeyahay waa ayaan darro waaya taas. Aan gacmaha isqabsano, aan midowno.
Jazaak Allah khayran. Hotelka degantiin waxa kee marka? Qayb gadaal baa?
Gadaal waa.
Royal maxaa la dhahaa?
Haa, baalkiisa ayaa.
Hay si yani saa halowta u imaado insha Allah.
Gaarkiisa.
Goorma seexataan marka?
Gaarkaas ayaa.
Dad ma hadda seexdaan?
Hadda seexdaan.
Ya bas inaan maan isku daya insha Allah. Magacaaga muxuu adeer?
Gaar ma keeni?
Ya.
Gaar ma keeni sido? Gaar kaga taga.
Okay, aan sawirta.
Sawir Caisha ka qaad.